La qabtay ayay sheegeen in haddana Al-Shabaab kale ama ciidamadii BNBF iyo kuwo kale ay soo marayaan dhulka dooxooyinka ah, oo yacni ay rabaan inay dhulka dooxooyinka intay soo jeexaan ay laamiga ka baxaan si aan muuqooda loo arag. Warku wise soo taraya oo yacni shakiguna wuu sii fara badanaya. Yacni shalay haddaad ogeydeen in aan rag la qabtay aan sheegay oo gacan bira lagu qabtay. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sool ayaan kula wadaagi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshayaal halis ah maleegaya oo amniga ama shirka gobolka Sool berri ka dhacaya inuu fashiliyo ah. Yacni Siciid Cabdulaahi Deni oo adeegsanaya kooxaha shaqaystayaala iyo rag argagixisaha ayaa doonaya gobolka Sool in ay weeraraan. Yacni xalay saad barnaamijkeena ku ogeydeen, rag argagixisaa ah ayaa lasoo diray, laakiin raggii gacan bir ah ciidamada gaarka ee SSC ayaa gacanta ku dhigay. Laakiin warkaa warbaa ka dambeeyey. Ciidamada hadda markii la qabtay, haddana ciidamo BNBF ah oo argagixiso ah ayuu soo diray, iyaga oo dabcan soo maraya wadooyinka laamiga streetka aan ahayn ee dooxooyinka ah. Muuqaalkan bilfadlan saa u wadaan taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha booliis militario iyo dhammaan laamaha amniga ee SSC u geeya bilfadlan. Intaasaan inaga codsanaya. Shalay waxaad ogeydeen inaan barnaamijna la wadaagay kooxo argagixisaa iyo dad uu soo diray Siciid Deni ayaa gacana bira lagu dhigay oo la qabtay oo haddana xabsiga loo taxaabay. Kadib xabsiga markii loo taxaabay oo la wareystay ayay dhaheen, annaku si kasta waxaan rabnaa inaan shirka berri ka furmaya magaalada Laascaanood inaanu fashilino, oo yacni ama qarax aan ku fashilino ama aan wax kale ku fashilino, yacni shirkaas baanu rabnaa inaan fashilino. Sarkaal aan magaciisa rabin inaan sheego oo ka tirsan ciidamada sirdoonka SSC ayaa ila wadaagay nimankii Al-Shabaab tahay Siciid Deni soo diray markii la qabtay ayay sheegeen in haddana Al-Shabaab kale ama ciidamadii BNBF iyo kuwo kale ay soo marayaan dhulka dooxooyinka ah, oo yacni ay rabaan inay dhulka dooxooyinka intay soo jeexaan ay laamiga ka baxaan si aan muuqooda loo arag. Warku wise soo taraya oo yacni shakiguna wuu sii fara badanaya. Yacni shalay haddaad ogeydeen in aan rag la qabtay aan sheegay oo gacan bira lagu qabtay, maantay kasii daran tahay oo yacni Siciid Cabdulaahi Deni maantana waxa uu rabaa in uu niman argagixiso ah iyo ciidankii BNBF oo dhar kale loo soo geliyey dooxooyinka Nugaal inta lasoo mariyo loosoo tahriibiyo gobolka Sool. Ciidamada ammaanka ee kala duwan ee SSC na waxaan leeyahay taxadara, oo si kasta u taxadari kartaan taxadara, dhan kasta ka taxadara, meel kasta ka taxadara. Yacni dhan kasta cadow waa inaga soo geli karaa, dhankaas iyo dhanka kale iyo dhanka kaleba wuu inaga soo geli karaa. Yacni dhan kastaba wuu inaga soo geli karaaye si gaara u taxadara. Tan kale jirta waxa ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo shalay markii gobolka Sool uu rabay inay shaqaaqa ka dhacdo, shaqaaqa ay ka dhici weyday, Dhulbahantana uu fahmay turubka ama Dhulbahanta uu turubkii uu bartay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu rabaa inuu tollaaye Dhulbahanta isdili waa. Hadda shalay ilaa xalay Majeerteen waad arkayseen, Axmed Karaash baa luuqan ka laabtay, Axmed Karaash baa jaamacsiyaa dili waayey, hoteelkiina Jabuutaawi way fadhiyay. Waxaas buu Majeerteen ka sheekeynaya, oo yacni Majeerteen ayaa waxaas shalay baraha bulshada ku hayay, up to now baraha bulshada ku hayeen. Rag waxaan arkayaa kasoo jeeda Cumar Qoyane ama Cumar Maxamuud oo hadda taliyihii birmadka ama taliyihii ciidamada xasiliinta gobolka Sool ee shalay falka geystay la casilay, hadda kuwa leefleefaya oo khalad buu Firdhiya ka galay, khalad buu hadduu khalad ka galay, hadduu ka galay haddii kaleba adi maxaa kaa galay? Adigu Puntland baa tahay, Puntlandtaada aaminsanow. Baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, TikTok ha noqoto, Twitter ha noqoto, Facebook ha noqoto, meel kasta cay iyo brobagandiya waryaroo aan naxlila ayay Majeerteen wareejinayaan, oo waxay leeyihiin Dhulbaanta maxay isku dili waayey. Xalay oo dhan Deni wuu yaabanaa, tolbeelayay Dhulbaanta inuu isdilay ahayd. Dhulbaanta wade Dhulbaanta turub baray, Dhulbaanta turubkii wuu bartay. Dhulbaantihii hore ee yacni qodaxda ama hadda Dhulbaantihii qodaxda maaragtay qodaxda lagaga saari jiray ma hadda Dhulbaante turub wuu bartay, lacag waa qaadasho, horena waa loo soconaya. Dhulbaante maanta turubkii intuu bartay uu fahmay buu taagan yahay, lacagta keena, lacagta waa qaadanaya, laakiin qodaxdii qodaxda laysaga saari jiray ma ihi ee hadda anaa adiga ku mudaya. Axmed Cilmi Crash waa nin ugaadhyahan siyaada oo Naaliye Axmeda oo bihi daraysa oo dee laandheero laandheero dhalay. Ugaadhyahan iyo China badan baa la dhahay, markaasaa la dhahay ugaadhyahan baa badan. Marka kolley.
Maadaama uu hadda Dhulbahanta turubka bartay oo wax kasta fahmay oo reality-ga iyo meesha ay dabeeshu ka jirto fahmay, haye, maxaad ka bedeli kartaa? Adigu ma dhuusaad ku tooganaysaa? Miyaad cabaadaysaa? Maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartid male. Miskiin baa tahay, miskiin baahan baa tahay. Marka kolley anigu waxaan ku oran lahaa Dhulbahanta turubare, Dhulbahantihii aada ogeyd ee labada daamood kala joogi jiray hadda isku daan bay fadhiyaan, danahooday ka tashanayaan, masiirkooday gaarayaan. Adigu yacni adiga wax aad tahay iyo wixii kaleba laguma oga. Marka Dhulbahante wuu isku kalsoon yahay, halkiisaasaa Ilaahay ku barwaaqaynaya, halkiisaasaa Ilaahay yacni wuxuu rabay iyo wixii kaleba uu ka helayaa, halkiisaasaa Ilaahay badhaadho iyo barwaaqo iyo bashbash ka siinayaa. Laakiin ma aha Dhulbaantihii nijaasta ahaa ee yacni horgalka ahaa. Dhulbaante maanta qadiyad laa jira, Dhulbaante mabaadi'a jira, Dhulbaante ay ka go-an tahay SSC inay hore u socotaa jira. Aynu kusoo noqona barnaamijkeena. Siciid Cabdulaahi Deni shalay kor iyo hoos wuxuu rabay inuu Laascaanadu dagaal ka dhaco, Dhulbahanta uu isdilo, Dhulbahante uu xabad isku qaato, kow iska dhigo. Laakiin Dhulbahante raadhada wuu fahansanaa ama xaalka wuu fahansanaa, wuu isdili waayey, run buuna isu sheegay. Markii dambe ciidamo Al-Shabaab iyo kooxdan maleeshiyaadkiisa BNBF ayuu dhar kale usoo xiray, dhulka laamigu soo mariyey, lix baabuur oo qaraxyaana uu damcay inuu gobolka Sool soo geliyo. Laakiin markii aan barnaamijkayga ambaahiyey, Ilaahay wuxuu qadaray lixdii baabuur iyo Al-Shabaabtii la socotay inay u gacan galeen ciidamada sirdoonka SSC, lana qabtay, haddana ay xabsiga dhexe lagu baarayo, korontona la toojagaraynayo oo runta laga soo saarayo. Nin ka tirsan saraakiisha nimankaa qabtay ayaa iigu dhaartay oo yacni ii sheegay. Nin baan waraystay, waxaan ku dhahay, may ninka keliya Siciidina soo diray? Laakiin wuxuu dhahay, maya, rag kalaa jira oo laamiga ka degay oo rafka iyo dooxooyinka mari raba. Taleex iyo aagaas baa laleeyahay qaar baa kasoo gelaya oo yacni fawdo iyo inay dabcan deegaanadeena ay yacni waxay doonaan ka samaystaan. Laakiin taasi ma dhacayso, mana dhici doonto. Dhulbahante turubaray, maadaama uu Dhulbahanta turbartay, Daniyow, si kastaa yeeshid, si kastaa madaxa dhulka ula dhacdid, si kastaa u galgalatid, si kastaad waxaa doontid u sheegtid, maanta Dhulbahanta adiga kuu joojin maayo, adiga kuu joojin maayo, adiga iyo nooc kula mida kuu joojin maayo. Dhulbahanta waa mid ee laba ma aha. Dhulbahante turub baray, turubkana say tahay ayuu hadda u raandaynaya. Laakiin adiga oo kale qof maanta kuu joojinaya male, qof adiga yacni wax kaa dhegaysanaya male. Marka goley Siciid Baahanow ama Siciid Daniyow, adiga Majeerteen xaasidnimada iyo calooshiina waana tusteen, deegaankaygana inaad neceb tihiin baad dabcan aan aragnaa. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa ninay ku hadhay hawle haysaa. Hadda waxaan arkayaa Garaad Wiilwaal baa Laascaanood yimi oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka yimi, halkaa iyo Buuhoodlu bac ka soo dhaxay, Laascaanood ba hadda joogaa. Wufuud heer sare ayaa soo dhaweyneysaa. Marka waxaan leenahay deegaanku waa deegaankiinii ee soo dhawow Garaad Wiilwaal, garaadkii guud. Garaad waxaa tahay garaadkii guud Absame iyo Daaroodba waa tahay, soo dhawow Garaad Wiilwaal. Dabcan waxaa soo dhaweynaya wufuudda garaadka soo dhaweynaysa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan garaadadii Dhulbaanta ayaa sab layman dhaadheer uga jira. Dhulbaanta hal mid baynu leenahay: SSC baa wax kasta ka weyn, SSC forever. SSC ayaa inaka dhammaan inaga weyn. SSC deena aan ilaashano. Yacni shalay markaan warinay in maleeshiyaadkii BNBF iyo Al-Shabaab lasoo diray, waa tan la qabtay, maasha Allah. Haddana maleeshiyaad kale oo BNBF ah oo 10 baabuur oo qaraxyo ah ayaa la rabaa in laamiga laga dejiyo oo rafka la mariyo, baabuurtaas oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo shirka beri ka furmaya magaalada Laascaanood. Shirkaas oo yacni ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay, beelweyntii Daaroodna ay u dhan tahay. Ilaahayow arag, anigu waa u sheegay, waa gaadhsiiyey shalay barnaamijkii raggii sirdoonka ee iisoo warramay dhahay baabuur qaraxyo Al-Shabaab baa lasoo gudbinaya, waa la qabtay, hadda gacan bay ku jiraan. Haddana 10 baabuur, 10 baabuur, 5 + 5, 10 baabuur oo qaraxyo ah iyo Al-Shabaab ayuu rabaa inuu rafka ka soo geliyo, uu dabcan ku dhibaateeyo dadka deegaanada Sool degan, gaar ahaan magaalada Laascaanood, isagoo raba shirkaas si kastoo lagu joojin karo in la joojiyo ama la caraqaladeeyo. Marka kolley anigu lama yaabayo oo yacni waxaan leenahay akaraama seegina habaar laygu kari waa. Walaalow, annaka danta iyadaana cuslaysay, dantaada raaco, dantii garad ayaanu nahay, laakiin ma nihin horgaladii adiga kuu adeegi jiray. Siciidaniyow, haddaad istiri Dhulbaanta horgal wey, Dhulbaanta horgal maa, Dhulbaanta turubaray, Dhulbahanta turubaray, Dhulbahanta turubaray, maasha Allah, Dhulbahanta turubaray, turubkii intuu bartay Oo weliba ka qalin jabiyey buu suu raba yeelaya. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa, haddii aad wax kala damacday aday ku taallaa, annaka wax noo taallo oo Ilaahay abuurtay male. Taayadan ku mashquulaynaa, adiguna taada ku mashquul. Laakiin inaad maleeshiyaadkaaga BMBF oo Daacish ka adkaan waayey, Al-Shabaab, intaad soo kaxaysid, aad ciidan ka dhigtid, aad tirahdid Laas Caanood baan ku weeraraya, adiga ayay damiir xumo kugu tahay, adiga ayay dulinimo kugu tahay. Siciidaniyow, bal waxaad haysid soo daa. Haddaad naga dheer tahay, kaalay naga bood. Haddaad naga dheer tahay, kaalay naga bood. Anaa kule, haddaad naga dheer tahay, kaalay naga bood. Tan kale, war Dhulbaantaha, Dhulbaantaad ogeyd maaha. Dhulbahante waxaa soo baxay professionala. Dhulbahante waxaa soo baxay, yacni de waxa aan u joojinay, Dhulbahante waxaa soo baxay qiyam iyo leh mabaadii ay ka go-an tahay SSC inay hore u socoto. Reer SSC ow, hal mid baa inii sheegaya: taxadara. Qof walow muuqaalkan arkaa, Ilaahay baan kuu dharshay, laamaha amniga gaadhsiiye. Bari haddii ay wax ka imaanayaan iyadoo.